Jareeraanahay, saboolaanahay, waxba mahadsan, looma ooye, looma aranahay. Wixii noo qaban kartiin noo qabta.
Dharkeed gabadheeda iid meeshaan ku baaba'ay, xafaayadeeda, teleefonadeeda meeshaan ku baaba'een. Hooy aa seexda ma haysto, kushin waxaa ku gatan ma haysto.
Dab xoogan ayaa ka kacay gurigan oo ku yaala isgoyska Siinaay, gaar ahaan Boondheere. Dabkaas ayaa la sheegay inuu sababay koronto. Khasaare hantiyeed ayaana soo gaaray. Reerka gurigan degan ayaa inoogu warbixiyey khasaaraha soo gaaray iyo sida dabka uu kacay.
Deriskey waxaa ka baaba'ay oo sabool dheh, waxba haysan, nusboosaa ka baaba'ay. Annagana waxaa naga baaba'day shan qolaa naga baaba'day. Shil wax ku gadana ma haysano, dan iyo duruufna waana haystaa. Wixii nool saac dawladda horta, maasha Allah, dawladda waa ka baxsatay. Jareeraanahay, saboolaanahay, waxba mahadsan, looma ooye, looma aranahay. Wixii noo qaban kartiin noo qabta. Khasaare naf mana gaarin, laakiin dharkeena wax gashan ma haysano. Dhar lamadaana ay yeerti bes, lamadaana ay yeerti, wax kaloo haysano male. Ma fahmi? Xataa guryaalka waa kasta waa u duubi kartaa, waa tusi kartaa dadka weynaha, tusi guryaalka ee qaabkay u yaalaan.
Gabadhee mid 10 jir waa, midna bishii labaadaa u socoto. Yaa caanaheeda meeshaan ku baaba'ay, dharkeed gabadheeda iid meeshaan ku baaba'ay, xafaayadeeda, teleefonadeeda meeshaan ku baaba'een. Hooy aa seexda ma haysto, kushin waxaa ku gatan ma haysto. Ilaahaan ilo og. Meesha oo nugu gubatan waa iskoolka Alhuda, xaafadda Alhuda.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax walba qadar Ilaahay ku dhacaan, waxa Ilaahay xaggiis ka dhicin maba dhacayaan. Laakiinse waxa waa dee waxa dhacaan, waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay isku soo gurmadaan, gaar ahaan dariska. Qofka waxaysto oo Soomaaliya dhammaantood waxaan ka codsanaynaa, dad dariskeenna waaye. Khasaaraa gaaray, khasaaro nafeed ma gaarin, waxaa gaaray khasaaro maal ah gaaray. Sidaas awgeed waxaan mataqaana dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, qofka kaleeto ajnabi ah, soo muslim ah, dhammaan waa inay dadkan masaakiimanka u soo gurmadaan. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay ma taqaannaa meel ka qaadaan. Cidda darisaanna xaqa la isku leeyahay, annakana xataa meel ka fariisan mayno. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, qof walba wuxuu ogaado inuu ma taqaannaa gacan ku siiyo ciddaan.
Waxay ku dhaceen meeshaan daba ka kacay, daba ka kacay. Marka dabka kacaya waxaan ka soo orday xaafaddiisana, ka soo orday xaafaddiisana waxaan ka soo orday. Waa imid meeshaan fiirfiirshay, dabka wax ka kacay baakawaan korta ka kacay baakawaay. Laakiin dowladda wax soo daadashay, dowladdan waa soo daadashay. Waxaan ka codsaa dad masaakiina marka waa ku baaba'ay, dad masaakiina.
Dhimasho ma ka dhacday?
Bashar kama dhicin, dadka badbaadi, laakiin waxay hantiyahay aan badbaadin.
Sidoo kale waaxda dabdamiska ayaa ka warbixiyey khasaaraha soo gaaray reerkan iyo siday dabka u damiyeen.
Abaara 8 saac dab ka kacay isgoyska Siinaay ee dhanka Boondheere ayaana la soo wargeliyey. 3 daqiiqo gudaheedana waa ku imaanay. Halkii uu ka kacayna waa ku xakameynay. Wax khasaaraha nafeedna ma jiraan. Hanti guri gubtal ma ogiyo, wax kale ma jiraan. Halkii boos oo ka kacayna waa ku xakameynay, insha Allah dulina. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waaxda gurmadka ee gobolka Banaadir iyo shaqaalaha oo si wanaagsan oo hufan uga qayb qaatay.
Dabka maxaa sababay?
Dabka waxaa sababay korontaa sababtay. Isla markiina waana la soo wargeliyey, hoosaana laga soo wacay. Isla markii waa imaanay, si fiicanna waa uga qayb qaadanay. 3 daqiiqo gudaheedana waa kusoo gaarnay. Wax khasaare nafeed ma jiraan. Halkii boos oo yimid aa ku xakameynay.
Guriga burbur intee la u geystay?
Guriga hal liqo wuxuu ahaayey, guriga hal boos oo ahaayey, halkii boos oo jiingada bisaa gubatay, wax kaloo gubtay ma jiraan.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, halkuu dabka ka kacay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.